Halkani waa RTN.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahaan aad uga barateen telefishinka RTN. Waxaa barnaamijka idinla socodsiisa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Caawa waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya gabdha saxafiyiin Soomaaliyeed, waxaana barnaamijka uga hadli doonaa nolosha gabdhaha saxafiyiinta ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, dhibaatooyinka ay la kulmaan guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta. Waxaa barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya dhinacayga bidix aan ku horeeyo Maariye Ciise Maxamuud oo ah gabar wariye ah, islamarkaana ka howlgasha Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Farxiye Maxamed Khayre oo iyana ah gudoomiyaha ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWJ, waana tafaftiraha wargeyska Xogsan. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doonto Faadumo Maxamed Maxamuud oo iyana ah xogayaha ururka saxafiyiinta MAB ee Puntland, waxayna ka howlgashaa sidoo kale Raadiyo Garowe. Waxaan qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya, caqabadaha markaasi iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Marka hore aan barnaamijka kusoo dhaweeyo, kadibna barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Aan ku horeeyo Maariya oo dhinacayga bidix fadhiso. Maariya, maxay yihiin dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta?
Waa mahadsantahay Intisaar. Dhibaatooyinka ay la kulmaan way badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee suxufiyiinta. Qofka suxufiga ah dhibaatooyinka uu la kulmayo waxaa ka mid ah, markaad joogtid warbaahin, inta badan mihnada warbaahinta aad ku jirtid waxaa kaalinta koowaad leh wiilasha, waayo inta badan shaqooyinka badan waxaa qabtaan wiilasha. Ani ahaan markaan hadda iska soo qaado, ani waxaan ahaa reporter, waxaan ka howlgalaa Raadiyo Kulmiye. Inta badan waxaan doonaa warar, waxaana aadaa magaalada. Dhibaatooyinka aan la kulmayo way badan yihiin, laakiin gabar report ah oo subaxii waad soo dheelmanaysaa, report aad aadaysaa, reportkaas aad keentay waxaa kala soo kulmantay lama ogo. Maxay ahayd adigoo sas ah, haddana waxaa inta badan mihnadaas aad ku jirto shaqada koowaad waxaa iska leh ragga.
Ragga laftirkooda ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta, ayaga laftooda miyaysan ahayn, miyaysan jirin wiilal reporter ah oo telefishinada kasoo hadla, idaacadaha kasoo hadla oo aan aragno?
Way jiraan.
Shaqadaasi soo maaha tan ay gabdhaha ay qabtaan, tan wiilasha ay qabtaan mid lamid ah?
Gabdhaha inta badan ma aaminsana report inay aadaan. Waxay jecel yihiin inay joogaan xarunta ay newscaster ka noqdaan, wararka akhriyaan, inay waxay ahayd barnaamijyada qabtaan, balse way yar tahay gabdhaha reportka eh haddii la dhaho Muqdisho dhexdeeda.
Waxaan u gudbayaa Farxiyo Khayre. Farxiyo, waa sidee nolosha gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta?
Waa mahadsantahay Intisaar, adiga iyo maamulka TV-ga RTN oo nagu casuumay barnaamijkan quruxda badan leh. Dabcan waanu ku faraxsanahay inaan idinku soo booqano istuudiyihiina magaalada Nairobi, anagoo in badan daawan jirnay TV-ga, daawadayaashiisa ka mid ahayn, caawa inaan marti ku nahay. Dabcan su-aasha aad i weydiisay waa su-aal muhiim ah. Dabcan marka laga hadlayo caqabada haysato gabdhaha saxaafadda ka shaqeynayo mihnada saxaafadda, caqabadu way iska jiri kartaa, laakiin waxaan jeclaa horta inaan xusuusiyo dadka shaqada saxaafadda iyadaaba dhibaato ah, oo dhibaatadeedii, culeyskeedii, ka shaqeynteedii dhinac kasta marka laga hadlayo, because waxaa u shaqeynaysaa markastaba waa bulsho oo rabtid inaad ku xaqabtirtid barnaamijyadaada, hadday noqon lahayd warka TV-ga ama raadiyaha ka baxaya, adduunkii oo isbedelay ama saxaafadii oo isbedeshay oo sidii hore aan loo shaqeyneynin. Just waayadii hore haddii inta gabadha war inta soo diyaariso warkii warbaahinta ay ka deyso, maanta waxaa waaye tartan badanaa jiro warbaahintii, warbaahin kasto inay ka hormarto warbaahinta kale ee competitionka ay kula jirto. Soo marka in wariyaashii oo waxaa soo food saaraya shaqooyin fara badan oo xad dhaaf ah, tii hore ma jireyso. Marka shaqada saxaafadana waa mid anaga soo doonanay haddaan nahay gabdhaha. Just waxaa la rabaa markaad kusoo biiraysid muhiimadan shaqada, meel kasta ha ahaato, inaad kala ogaan kartid culeyska ay leedahay, Caqabada kusoo wajihi doonto iyo dabcan shaah lama cabaayo, biyana lama cabaayo, waa shaqo. Waxaa la tartamaysaa waa wiilal. Waxaa la rabaa gabadha inay ka muuqato iyana say hamigeedii saxaafadda meel sare uu u gaaro. Marka ani dhibaato gaar ah oo gabdhuhu bis ku wajahaan uma jeedi. Marka laga soo tago dabcan gabdhuhu waa reporter, wiilashuna waa reporter. Qof kastoo soo u dadaalo iyo soo warbaahintiisa door ugu qaatay ku xirnaan doontaa. Caqabadayaal kale way iska jiri karaan oo dhinaca doorka gabadha warbaahinta oo qarsoon, maxay gabdhuhu ugu soo muuqan layihiin dhinacii maamulka, maxaa ku reebay gabdhuhu inay noqdaan barnaamij soo saarayaal iyo inay warka TV-ga ay akhriyaan. Waxyaabahaas waa la isweydiin karaa. Markaas caqabado way jiri karaan oo aan tilmaami karno, laakiin shaqada marka laga hadlaayo waxay ku xiran tahay qof kasta diyaargarowgiisii, aqoontiisii, qaabka uu rabo warbaahintiisa inuu kaga soo dhex muuqdo. Marka dhinacaasi waxyaaba gaar oo ani aan leeyahay maanta dhibaataa lagu hayaa gabdhihii ma jiraan. Dabcan waxaana ka shaqeynaa Muqdisho oo meesha ugu badan oo saxaafadda ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale miinadan waxaan kusoo guda jiraa muddo 11 sano ah, anoo farsamo kasoo bilaabay, report kusoo xijiyey, barnaamij soo saarka ahaa, sidoo kale war akhriya TV kasoo noqday, intaasoo meesha ugu dambeysay marketing aan ka ahaa warbaahin, haddana aan ahay tifaftiraha guud ee wargeyska Xogsan Newspaper. Markaana gabar kasta dadaalkeedii iyo aqoonteedii inay ku meel mari kartaan aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay. Maxaan siinayaa Faadumo. Haye Faadumo.
Bismillaah. Marka hore aad baa umahadsan tahay Intisaar, adiga iyo bahda RTN sida quruxda badan aad noogu soo dhaweyseen istuudiyaheena iyo sidoo kale inaad fursad noo siiseen barnaamijkan idinkala qayb galno. Marka intaa laga yimaado, haddii aan usoo laabto su-aashaada ah caqabadaha gabdhaha saxafiyiinta ay la kulmaan, wax badan kuma laaban doono oo saaxiibadayba wax taataabtay. Laakiin sida caadiga Farxiya basay tiri, mihnada saxaafaddu iyadaa waxay tahay shaqo yar adag marka laga hadlayo gabdho iyo wiilalba. Waa shaqo u baahan samir badan iyo ka go-naansho. Gabdhaha marka loo yimaado si gaara, koley anuu qof ahaan muddo hadda saxaafaddu waa kusoo dhex jiray, falilaahi alxamdu wax mashaakila lama kulmin. Laakiin sida caadiga kama hadlayna anagu naftayda, laakiin bii'ada aan ku dhex jirno ayaanu ka sheekaynayna iyo waxyaabaha dhaca. Waxaa jirtay inta badan waxaan sheegi doonaa, waxaan ku salayn doonaa, waxaa jira barnaamij aan ka shaqaynaynay ururka saxafiyiinta Puntland EMAB oo weli hadda aan wadno oo aan kala shaqaynaynay hay'ad la yiraahdo Freedom Express. Marka waxaan sameynaynay labadii bilood oo ugu dambeeyey research, waxaanu maraynay gobolada, waxaanu soo qabanaynay xog. Waxyaabihii intii aan soconaynay runtii ii soo baxay hadda ka horna intii aan shaqaynay asxaabadan ay nala wadaageen waxaa ka mid ahayd in marka horeba gabadhu marka ay saxaafadda soo galayso aysan sahal ahayn inay soo gasho. Gabdhaha qeybtood waxa ay sheegayaan weliba in badan oo ka mid ah in mararka qaarkood aan la eegin xirfadooda iyo aqoonta ay leeyihiin, ay timaado in dana gaara ama waxyaabo gaara la yiraahdo shaqada inaad gashaan waa laidinkaga bedelanaya. Halkaas waxay yidhahdaan culays badan baan kala kulanay. Runtii waxaan la kulmay gabdho badan oo oranaya waan hanjabnay qaybtood markii ay sidaasi dhacday, iyo qeyb dhiiraday oo markii institutionada qaybtood ay caqabad kala kulmaan meelo kale u wareegay. Waxaa jirta markii la yimaado shaqada xaggeeda, gabdhaha iyo wiilashu sida caadiga ah ee shaqada uma sina. De kolley sababaha iyo xalkaba u imaan doonaa, iyo qof ahaan anigu aragtida aan isleeyahay waxaan way sababi kartaa. Waxaa moodaa in badan shaqooyinka muhiimka ah ay qabanayaan raggii. Gabdhaha inta badan warbaahinta ka shaqeeya inay ku kooban yihiin inay qabtaan barnaamijyada madadaalooyinka ah, inay ribood noqdaan, in waxyaabo hoose oo shaqooyin yaryar oo aan u qalmin noloshooda. Markay timaado xarunta shaqada oo kale, gabdhuhu dabcan ragga way ka duwan yihiin. Xarumaheenu uma qaabaysna inta badan oo ma lahan meelo gooniya oo gabdhuhu ay tusaale ahaan meelo ay ku tukadaan, meelo ay ku nastaan oo kale. Waxaa laga yaabaa gabadhu waqti badan inay shaqada ku jirto oo saaka kale soo gashay, inay ka xishoonayso inay maaragtay dee muraadadeedoo dhan aanay ku gudan karin shaqada dhexdeeda. Ma jiraan meelaha noocaas oo gabdhuhu ay ku irtaaxaan oo ku gabdhaha tviyada ka shaqeeya oo kale qeybtood ma heli karaan meelo u gooniyo. Waxay qaadataa waqti inay guryahooda oo kale kusoo diyaar garoobaan oo iyagoo maaragtay aan fursad u heli karin stuudiyaha iyagoo jooga inay wax badan qabsadaan. Sidoo kale gabdhuhu dee waan wada ognahay saxafiyiinta ee Soomaalidu inta badan kama mid aha dadka hogaamiya Xarumaha shaqada, tusaale ahaan dadka editoriska oo tafatirayaasha, agaasimayaasha, madaxa shaqadii shaqaalaha oo kale ma noqdaan. Inta badan waa employee, waa dad shaqaalaha oo hoose. Marka taasi waxay saamaxaysaa bay kuleeyihiin in wax badan oo aan qaban lahayn ee aanan qaban karin. De kolley caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin inahaas baan tataabanaya.
Markaan eegno gabdhaha, maxaa u diidaya in maamulka sare ay ka mid noqdaan?
Waayahay, sida caadiga, Intisaarey, Soomaalidu waa dad dhaqan cajiiba leh, dhaqankoodana runtii aada ugu adag. Waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor inay adkaydba inay jiraan gabdho sidan oo kale saxaafadda, in ama aanay jirin xaruntaa shaqo, inaanay wax gabara joogin, ama haddii ay joogto ay hal iyo laba yihiin, oo aragtida dadku ay haysteen ay ahayd mid aada u fog, oo haddii gabadhu ay weriye noqoto inay sumcadeedii wax u dhintay, inaanay qof sharaf la ahayn, waxyaaba noocaas oo kale. Xilligaa waxaa adkayd inay gabadhu intay makarafoon iyo raadiyaheeda iyo kaamiradeeda qaata ay bulshada dhex gasho oo warar soo qabato. Marka waxaa moodaa hadda in laga soo gudbayo oo dadku ay wax soo fahmayaan. Waxaan odhan karnaa marka hal mar maaragtay adduunka hal waxay yidhahdaan Rooma hal maalin lama dhisin, qofku ma boodi karo, waxbaa isa soo bedelaya. Laakiin qof ahaan waxyaabaha aan u aaneeyo inaanay gabdhuhu meelahaas oo kale soo gaarin, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aqoontooda, waa aniga kuu sheego, gabdhi markay saxaafadda ka shaqeynayaan inta badan waxay ku kooban yihiin barnaamijyo hoose. Waxanina waa darajo darajo. Markuu qofku barnaamij hoose kasoo bilaabo, tafatira noqdo, madax, waxay imaanaysaa inuu maaragtay shaqooyinka kalena u bislaanayo inuu qabto. Laakiin markii aad ilaa maalinta idaacadda kusoo biirtay ilaa iyo intaad joogtay aad ku kooban tahay inaad barnaamijyo yarar samaysid, waxaaba yaraanaysaa awoodda aad u
Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa inaanan xirfadii lahayn aan wax ku hogaamin lahayn. Waxaan aaminsanahay kuma xirna gabar iyo wiil, haddii qofku uu leeyahay awoodda uu wax ku hogaamin karo iyo aqoonteeda ee uu qaban karaa. Waana sababta in badan aan gabdhaha saxafiyiinta qof ahaan ugula taliyo in iyagoo shaqaysanaya ay ku dhex wadaan inay kordhiyaan aqoontooda kale ee intaa.
Waxaan siinayaa Farxiyo, caqabadaha ama sababaha gabdhaha u diidaya inay maamulka sare ka mid noqdaan. Ma gabdhaha lagu taagan yaho oo loo diidan yahay inay maamulka noqdaan, mase ayaga laftirkooda sabab u ah inaysan maamulka ka mid noqon ama meelaha sare aysan qaban?
Waa mahadsan tahay mar kale. Waxaan ku qeexayaa saddex arrimood. Dabcan tan ugu horeyso waxaa waaye, wax badan waa la isweydiiyey wixii ka dambeeyey markii SWJ ay ka hana qaaday gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, oo ololo badanaa la sameeyey. Waxaa la yidhi gabdhihii doorkoodii waa inay qaataan, waa inay wax bartaan, waa inay idaacaddii ay ka muuqdaan ama warbaahintii, hadday noqon lahayd dhinaca hogaanka ama dhinac kastaba. Waxaa jirtay marka su-aalo dhowr ah oo aan weydiinay milkiilayaasha warbaahinta ama maamulka ugu sareeya. Markii aan la fariisanay gabdhuhu caqabadahoodii aan dhegeysanay, in maamulkii waxyaabaha ugu badan ay nasoo hordhigeen waxaa ka mid ah aqoonta gabdhaha inay aada u liidato, tusaale ahaan in ay ku yar tahay mihnada saxaafadda gabdho aqoontoodii heer jaamacadeed ay gaarsiisan tahay ama kasoo qalin jebiyey. Dabcan wixii markaasi ka dambeeyey dantu waxay nagu khasabtay gabdhaheen inaan isku laabano, intaan dhaliilo iyo maamul iyo milkiiliya aan dhihi lahayn maxay gabadhu warbaahinta agaasima aad ugu dhigi laadahay. Dabcan agaasimo kasta ama milkiilo kastoo warbaahineed wuxuu rabaa qofka uu maamulka uu u dhiibanayo dhinac kasto inuu xirfadii aqoonta.
ka dhisan yahay
Shardi ma aha qofka in uu saxaafad uu soo bartay, uu shahaado uu ka haysto. Dabcan kuliyado kale kasoo bixi karaa sida wax loo maamulo, in markaas qof dhammaystiran inay warbaahintii ay u dhiibaan. Just marka maadaama warbaahintiisa ay tartan kula jirto warbaahina kale, warbaahin kastana ay rabto warbaahinta loogu dhageysi badan yahay, ugu taageerada badan inay wadanka ay ka noqoto. Markaa kadib gabdhihii waan isku soo laabanay. Muhiimadda koowaad waxaan siinay gabdhihii inaan ku baraarujino inay wax bartaan, gelina inay wax bartaan, gelina ay shaqaystaan. Caqabad waxaa timaaday dhinacii dhaqaalaha, maadaama gabdhihii mushaaraad fiican oo ku filan ilaa waxbarashadeedii heer jaamacadeed ay ku dibirto uusan jirin. Oo SWJ waxay isku dayday scholarship inay jaamacado ah inay gabdhihii ay usoo raadiso. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Jaamacad kasta markaan tagnay, hamigeena aan u sheegnay inta gabdhood oo diyaar ah inay wax barato, gabdho badanaa soo baxay. Dabcan 3 sano gabdho fara badanaa jiro oo heerka koowaad ee digriiga ka qalin jebinaya jaamacaddii. Alxamdulilah, waan isdhisnay gabdhihii. Dhinacna tiimkii kalena waxaan ku baraarujinaa gabar kasta inay ku dadaasho.
Gelina inay wax barato, gelina ay shaqeyso, sababtoo ah gabadha waqtigaa ku socdo way sii koraysaa.
Mhm.
Haddii 5 sano warbaahintan aqoon intaa leeg ay haysato, experience maanta ay ku doodi karto, ama hadday magaaladii marayso magaceedii saddexaad dadku ay wada garanayaan, la leeyahay heblaayo waa gabar saxafiyad ah, bulshadii dhan ay yaqaanaan, dhinacii aqoontana ay ka liidato, waxaa waay wax badan oo iska kaabi lahaa meesha ka baxaayo.
Mhm. Mhm.
Just lama tartami kartid wiilka agaasimaha ah ama jaamacadda ka soo qalinjibiyey, shahaadadii digriigii haysto, markasta wuxuu kaaga awood badan yahay shahaadadaasi.
Mhm. Aqoonta. Mhm.
Marka si xalkaasi loo gaaro, gabdhihii waan ku baraarujinay. Arrin kalo, laba kaloo arrinaa jiro, saddex arrimood aan kuu sheegay.
Mhm.
Gabdhaha qudhooda waxaan ogaanay in aysan dhibaatada aysan ogoleen.
Mhm.
Waa dhinacii shaqada. Just shaqada inaan agaasima noqono, habeen la shaqeeyo, mas'uuliyad fara badan la qaado, reality waa shaqo aad u culus marka loo fiiriyo shaqada ay qabtaan gabdhaheena oo saxafiyiinta ah, inay report ay noqdaan, inay warka ay akhriyaan, kadib ay xaafadahoodii ay iska aadaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabdhihii marka su'aasha waxaa waaye, ma u diyaarsan yihiin shaqadaasi dhibka badan leh?
Mhm.
Marka si xal loo gaaro, haddaan ahay gabdhaha saxafiyiinta, waa inaan dhibka iyo caqabada jirto xalkeedii aan qayb ka naqana, aan ogolaana. Waa in dhibaatada aan ku shaqeynaa, aan dulqaadanaa, habeen aan shaqeynaa, maalin aan shaqeynaa, sababtoo anaga yaa dhahnay waa inaan doorkeeni aan qaadanaa, inaan noqonaa maamul warbaahintii, agaasimiyaal la noqdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si agaasima aa u noqotido mas'uuliyaddaas aadka u sareysa aad u gaartid, waa in marka dhibaatadii aad ku raali noqotaa. Haddaad tahay gabar saxafiyad ah, wax kasta waa inaa u soo diyaar garowdaa.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Just gabdhaha qaar waalidiintoodii kuma qanacsano inay mihnadii saxaafadda ay ka sii shaqeeyaan, in caqabado fara badanaa dhinacii bulshada ay ka taagan tahay.
Mhm.
Tusaale, gabadhan se u shaqeynayso, marka ay weynaato, xilliga guurka marka la soo gaaro oo kale, cid ku caawinaysa ma lahan oo ku guursanayso inay saxaafadiina ay ku shaqeyso, in gurigeediina ay dhaqato, waxna ay barato.
Mhm.
Gabaroo gabar ma tahaana arrintaasi ka soo bixi karto.
Mhm.
Dhinacaasoo caqabad ka jirtana oo bulshadii ahna way jirtaa, oo waalidkii uu ka doorbidayo gabadhii inay warbaahin ka shaqeyn lahayd in shaqooyin kale ay qabato.
Mhm. Mhm.
Inkastoo shaqada saxaafadda marka laga hadlaayo aan aaminsanahay ani iyo gabdho kaleba inay ka muhiimad badan tahay shaqooyinka kale, sababtoo ah shaqa saxaafadda aad ka shaqaysay shaqo fudud ma ahan.
Mhm.
Gabadha bulshay ku dhex jirtaa, waxay baratay dabeecado kala duwan. Waxaanba dhihi karaaba inay ka dabeecad fiican tahay gabadha kaleo meelaha kale gaarka ay u shaqeyso.
Mhm.
Marka caqabadaasna waa mid jirto, iyo kii gabdhaha oo aan u diyaarsanayn in ay shaqada dhibka badnaa ay qabtaan, laakiin markasta aan afka ka doodna, aan leenahna looma ogola, doorkeeni ma muujinayno.
Mhm. Mhm.
Just waa inaad ismuujisaa adi. Markaad ismuujisid kadib, waa laga yaabaa inaad heshid cid ku caawiso.
Mhm.
Muddo kadib, 3 sano kadib, agaasimayaashii, milkiilayaashii waan ku laabanay. Ilaa hadda Muqdisho waxaan haynaa laba gabdhood oo maamulka dhexe ku jira, gabar madaxa barnaamijyada ah ee gabartii faftira TV ka ah, gabar kale ma jirto.
Mhm.
Agaasimayaashii marka waxay ku leeyihiin gabar diyaarsan, xirfadeedii dhinac kasta ka diyaarsan noo keen, anagaa baranaba inay gabar idaacadeena ay maamusho, anagaaba ku faaneyno, la shirtageyno beri ka maalin.
Mhm. Mhm.
Marka gabdhihii
Oo waxaa leedahay gabdhaha ayaga laftirkooda qayb ay ka yihiin, yacni inaysan maamulka noqon oo waxay diidayaan shaqada adag.
haa, si wanaagsan.
Mhm.
Caqabad kaloo jirto waxaa waaye gabdhihii aadka u tirayadaa jaamacadihii ka soo baxay, xirfadihii kala duwanaa soo bartay, kuma qanacsano mushaharka warbaahinta ay ka qaadanayaan, sababtoo ah gabadha lacag badanaa ka soo baxday jaamacaddii, 4 sano ay soo dhiganaysay, lacagtii ka baxdaa u muuqato.
Mhm.
Marka marka jaamacadda ay ka soo haa marka jaamacadda ay ka soo baxdo gabadha, waa inay heshaa marka mushaar ku filan.
Mhm. Raggan waa ka isticmaal badan yihiin gabdhaha. Mhm. Mhm.
Wiilka waxaa suurtagal ah haddii warbaahintii uu ka shaqeynayo oo jaamacaddii ka soo baxay inuu jaanis u helayo shaqooyin kala duwan inuu qabto, habeenkii uu shaqaysan karaa, shaqooyin gabdhaha aynan qaban karin oo qaban karaa, sababtoo ah wuxuu ku fikirayaa lacagtii jaamacadda kaga baxday iyo mushaharkiisii, noloshiisii inuu dhammaan isku qiimeeyo, lacag fiican si ay u soo gasho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka raggu markasta way naga hami badan yihiin dhinaca gabdhaha marka loo fiiriyo.
Mhm.
Gabadha waxaa suurtagal ah lacag tira hadday iska qaadato inay ku qanacsan tahay shoppingkeedii iyo transportationkeedii.
Mhm.
Marka waa in hankeen uu aad u sareeyaa si aan u gaarno goolka aan leenahay, in aan barbar istaagno raggii, aan ka muuqano warbaahintii, dhinacii maamulkii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan rajaynayaa gabdhaha inay noqdaan top managementigii ama milkiilayaashii warbaahinta, si ay meesha kaga baxdaba gabar ma muuqato doorkeeda.
Mhm. Waa mahadsantahay waa mahadsantahay Farxiyo. Waxaan siinayaa Maariyo waxa ay ku dareyso. Mhm.
Inta badan waxaa sheegeen hablahan saaxiibada.
Mhm.
Aniga waxaan is dhihi lahaa hablaha saxafiyiinta inta badan ayagaana jecleen in ay noqdaan maamula ama inay xarun station maamulaan, maxaa yeelay dhibaatooyinka way badan yihiin.
Mhm. Mhm.
Raggu inta badan habeen iyo maalin waa shaqey karaan, laakiin uma maleynayo gabar dumar ah in ay habeenkii barnaamij qaban karto, waqtigaan u saamaxaynin.
Mhm. Mhm. Markaan u imaano dhanka guurka, gabdhaha saxafiyiinta Ma jiraan caqabado markaasi oo ka soo wajaha dhanka guurka xilliga ay guursanayaan?
Way jiraan caqabado, maxaa yeelay markaad aad qof la sheekeysatid, adiga hamiyaa leedahay, saxaafadda waxaad u gashay inaad hamigaagii ka dhaweysid oo heer aad ka gaartid. Laakiin markii aad tahay qof saxafi ah, inta badan niman raggaa la sheekeysanaysid waxay kugu xujeynayaan in aad ka baxdid mihnada saxaafadda. Maxaa yeelay mihnadan waa waxaad muddo ku soo jirtay, aad hami ka lahayd, adigoo hamigaagii gaarin waxay ay kama bixi kartid, balse adna waxay kugu qasbaysaa inuu guurkaaga dib u dhaco.
Waad mahadsan tahay. Markan waxaan u soo laabanayaa Faadumo. Faadumo, waa sidee xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxafiyiinta ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya? Xaalad noocee ayay ku shaqeeyaan gabdhaha?
Aad baa u mahadsan tahay Intisaarey. Waxaan doonayaa hadal baa iga raacay abaayooyin hadalkoodii intaanan su'aashaada u imaanin. Runtii gabdhuhu waxa weeyaan waa marka wiilasha loo eego ayagaa ka commitment badan. Waxaa laga yaabaa inay in badan haddii ay xirfadii iyo aqoontii leeyihiin ay ka dadaal badan yihiin ragga. Gabadhu sida caadiga haddaba barnaamijyada caadiga ay dumarku ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa saaka intay xarunta warbaahinta soo gashay inay 12-ka maanta joogto oo dulqaadkeeda ay leedahay, laakiin inaanu ninku waqtiga intaa leeg joogi karin oo ama intuu wax oteeyo ama uu dhibayo. Marka waxaan leeyahay haddii ay gabdhuhu ay aqoontooda kor u qaadaan, way kaga fiican yihiin 100% ragga inay wax maamulaan. Laakiin mararka qaarkood bii'adii baan saacidaynin weliba inta badan. Sidaan sheegnay oo xaqiiqadaa la wada ogyahay, gabdhaha shaqaynaya iyo wiilashu aad bay u kala badan yihiin. Marka way adkaanaysaa, waxaa laga yaabaa inay raggii ay la shaqaynaysay laftigoodu aanay u saamixin inay iyadoo garanaysa inay wax maamusho ay sidii saxda ahayd wax u maamusho oo ay niyad jabinayaan ama aanay doonaynin. Sidoo kalena Soomaalida mulkiilayaasha warbaahintoo dhan waa rag, marka iyaga laftigoodu waxay u badan tahay inay door bidayaan inay rag wax u maamulaan. Caqabadaha jira ay ka mid tahay. Midda guurkana waxaan ku darayaa, sida caadiga saxaafadda keliya maahan, laakiin waxay ku xiran tahay hanka qofka, gabar kasta hankeeda ay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa gabadhu marka ay guursato, shaqo walba oo ay haysay gabdhaha qaybtood inay joojiyaan oo ay yar tahay dulqaadka ay u leeyihiin in iyagoo reer dhaqaya ay shaqooyinkoodii kala qabtaan. Laakiin sida caadiga haddana gabadha ay ka go'an tahay oo hesha qof ku caawiyo waxaan wax badan bay qaban kartaa, iyadoo shaqaynaysaa ayay haddana reer dhaqan kartaa. Marka gabdhaha hadda kole waxaan u soo jeedinaya, warguurka yaan laga daahino, qofaa fahmaysaanoo waxaan raalli idinka ah, saaxiibadin baa ahaadaan shaqadee nolosha ku darsada.
Guursada.
Markaan u soo laabto su'aashaadii, markaan u soo laabto, waxay aada ugu agdhowdahay su'aashii hore oo ahayd caqabadaha gabdhuhu ay la kulmaan.
Su'aashaan u soo laabano.
Runtii dadka Soomaalidu guud ahaan dhaqankoodu waa dhaqan aada gabdhaha u saacida. Balaayo ma qabaan gabdhuhu oo ay ku shaqayn waayaan oo runtii mashaakil badan ma qabaan, oo weliba marka loo eego Soomaaliya oo kale oo waxoogaa kamida meelaha maaragtay wariyaasha lagu ay adag tahay inay shaqadooda sida saxda ugu gutaan, raggaa ka caqabad badan. Inta badanna waxaa loo aaneeyaa, Intisaaray, gabdhuhu dee barnaamijyo ay dhibaato uga imaan karto inta badan ma qabtaan. Waxa ay qabtaan waxay u badan tahay barnaamijyo arrimo bulsho, barnaamijyo madadaalo ah. Marka caqabada ay la kulmi doonto, tusaale ahaan markaan ka hadlayno kale xagga ammaanka, way yar tahay, waana sababta inta badan aysan u dhicin in gabdho wax lagu yeelo gudaha dalka, iyadoo anagu nahay in marar badan ay soo laalaabato in saaxiibo badan oo inala shaqaynayay ama maanta inaga hooseeyaan, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya, ama ay u dhaawacayn ama ay dhib u qabaan. Marka runtii marka la eego dee shaqadan oo dhan iyo culayskeeda inay la wadaagaan ragga mooyaane, wax gooni ah iyo xaalad ka duwan ma jirto.
Xaalad ka duwan ma jirto.
Kaliya inay yar tahay fursadda ay u leeyihiin iyo awoodda ay u leeyihiin inay wax ka qayb qaataan, inay barnaamijyadii sare galaan oo maaragtay inay noqdaan madaxdii warbaahinta oo kale, waa caqabado yaryar. Waxay aan ka soo hadlayo oo kale, tusaale ahaan inaanay gabadhu environment saacidaya aanay ku dhexaysan shaqadii oo kale, oo ay tahay meel ay saacadahay joogto ku jujuuban tahay, inay ka baxda ay danaynayso mooyaane, runtii caqabad kale oo gabdhaha hortaagan maanta oo dhihi kartaa ha samaynin, ha samaynin, ma samayn kartid, ma jirto. Marka waxaan isleeyahay gabadhii ay ka go'an tahay inay noqoto, waanay jiraan runtii gabdho badan oo hankooda ka dhabeeyey. Waxaa jira gabdho badan oo tusaale ahaan hadda meeshaan ka imid oo kale oo aan aad xoogaa lagu ahay Puntland oo kale, gabdho badan oo qabta shaqada inta ay raggu qabtaan.
Warkii tabinaya, barnaamijyadii soo saara, kaamiradooda qaadanaya, soo duubaya, edit garaynaya, iyadoo aanay jirin awood haba yaraatee maaragtay hor istaagaysa. Marka markastaana waxaan raahdaa waxay ku xiran tahay qofka siday uga go-an tahay waxaan inuu sameeyo.
Su-aashaasi mid lamida ayaa waxaan siinayaa Farxiyo Khayre. Farxiyo, su-aashaasi mid lamida, gabdhaha ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya xaaladda ay ku shaqeeyaan waa xaalad noocee?
Runtii marka loo fiiriyo gobolada iyo Muqdisho, waxaan dhihi karaa jaaniska ugu wanaagsan inay haystaan gabdhaha gobolada, sababtoo ah Muqdisho wariyaasha ugu badnaayaa joogo oo xifaaltan badanaa jiro oo wariyaasha ka dhexeeyo, oo hadday noqon lahayd maadaama magaalo madaxdii ay tahay oo xukuumaddii ay ka shaqeynayso. Marka wiilalna maadaama ay joogaan, gabdhana ay joogaan, tusaale ahaan dhinaca riboodka markaan usoo laabano, waayadii hore meelaha ugu muuqaalka fiican ama meelaha wariyaha uu kusoo bixi karo haddii uu ay noqoto madaxtooyadii, aqalkii ra-iisul wasaaraha, baarlamaankii, doodaha marka ay jiraan waxaa isxijin jiray dhinaca wiilasha. Marka isbedel badanaa muuqdo hadda, meel kasta gabdhihii inay ka muuqdaan, xafiisyadii madaxdii ugu sareysay inay wararka ay kasoo tabinayaan, barnaamijyo waaweyn ay sameynayaan. Isbedel wuu jiraa dhinaca marka laga hadlayo inay gabadhii camera woman ay noqoto, editor ay noqoto, wararkeedii ay soo dirsato. Inta badan waxaa u badan gabdhaha wakiilada u ah TV-yada bareefadka ah, sababtoo ah qofkii gabadhii waxay sameynaya warkeedii ay soo duubanaysaa, iyadaa reporter ah, iyadaa kameradii haysataa, editingkii ay sameynaya. Waa jaanis fiican marka, sababtoo ah waxaa suurtagal ah inay jaanis u heshay in kaligeed gobolkii laga qaatay ama wariyaal yar ay ku yihiin, ay dantu ay ku qasabtay gabadhii isku filnaansho inay gaarto, ama ay heshay tababar oo xirfadeedii sare loogu qaadayo si isku filnaansho ay u heshay. Markaasna waxaan dhihi karaa in maamulkii uu ka fikirayay danta warbaahintiisii in uu helo warkii ugu muhiimsanaa meeshaas si aynaan dhaafin. Si taas loo helana waa gabadhi inay jaanis heshaa, marka isku filnaansho ay gaartaa. Marka gabdhaha gobolada warbixinada kasoo dira inta badan waan wareystaa, waa gabdho jaanisyadoodii ay saas ay tahay, halka magaalo madaxdeena wiilashii wiilal gaar ah ay kameradii ka shaqeeyaan ama editorkii wiilal gaar ah ay qabtaan, gabdhuhu ay u badan yihiin inay reporter ay noqdaan ama barnaamijyo gaar ah inay soo duubaan.
Waxaan siinayaa Maria, maxaa ku dareysaa?
Wallaahi intaan sheegi lahaa horta ayagaa sheegeen. Sida Farxiyo sheegtoo kale, hadda goboladu way naga jaanis badan yihiin. Muqdisho kale qof kasta wuxuu leeyahay barnaamij, qof kasta wuxuu leeyahay meel uu ku aadisan yahay, laakiin gobolada qofka asaa u eh wakiil wareed, wax kastana asaa soo gudbinaya, asaa kaamiradiisa duubanayo, qofkiyaa soo edit garaynayo. Laakiin Muqdisho inta badan markaad keentid barnaamijkaaga waa lagu edit garaynaya.
Waad mahadsan tahay. Aan usoo laabto marka su-aalo ku saabsan idinka aan idinka weydiin doono intaa warbaahinta kusoo guda jirteen. Maria, intii aad kusoo guda jirtay warbaahinta oo aad shaqeynaysay, ma jiraan caqabado ama dhibaatooyin adiga shaqsiyan aad kala kulantay warbaahinta?
Wallaahi horta ma jiraan wax caqabad aan kala kulmay. Anigu ugu horeyntii waxaan ka shaqa bilaabay Radio Kulmiye. Waxaan ahay farsamo yaqaan. Waxaan ku bilaabay farsamo, farsamada muddan ku jiray. Kadib waxaan galay inaan noqdo, waxaan isku dayay inaan wax kasta qaban karo, waxaana isku dayay inaan report noqdo, taas oo igu caawiyay maamulkayga, waana noqday. Inta badan waxaana la ii diraa meel kasta oo warka jiro, ha noqoto madaxtooyada, ha noqoto meel kasta oo maanta aan war kasoo tabi karo. Sidoo kale waxaa i saacido qaar ka mid ah shaqaalaha iftiraha oo kale, kulli way i saacidaan. Caqabad maanta aan dhihi karo caqabadaasaan la kulmay oo liigu sameeyey ma jirto, sida inay dhiiriyaan ay dhahaan maanta riboodkaaga wuu fiicnaay, maamulku inuu abaalmarin igu siiyo. Sidoo kale inaa waxay dhahaan sii soco, isku day inaa barnaamijyo sameysid, barnaamijyadaas inaan sameeyo oon qabto wax caqabad
Wax dhiirigelin ma ogiyey, ma jiraan wax caqabado kala kulantay? Waad mahadsan tahay Farxiyo Khayre. In badan ayaad warbaahinta kusoo guda jirtay, sida aad hadaya nooga dhawaajiso oo noo sheegtay. Intii aad warbaahinta kusoo guda jirtay, ma jiraan wax caqabado ah ama dhibaatooyin ah oo adiga aad kala kulantay warbaahinta?
Wallaahi ha, way jiraan caqabada aan la kulmay. Kusoo biiritaankeygii saxaafadda, horta anoo yaraan aada u jeclaa saxaafadda, inaan kusoo biiro, wariyo inaan noqdo. Dugsi hoosaan dhiganayay, aadan u yaraa. Muddo kadib saan baadigoob ugu jiray, waxaa ii suurta gashay naadiga saxaafadda Soomaaliyeed inaan kasoo baxay.
Journalism club la dhihi jiray. 2 sano markaan soo dhamaystay kadib, waxaan inaan idaacadii waxaan raadiyo. Reerkeygii aad ay ugu soo horjeedeen inaan wariye aan noqdo. Cid igu taageeraysa ma jirin, sababtoo ah aabahay wuxuu ila rabay inaan titooreysa aan noqdo, caafimaadka heer sare aan ka gaaro, wax Allah wixii qarash ahna uu diyaar iila yahay. Laakiin qofka ardayga ah marka ama dhalinyaradu uu yahay, waa dareemay wixii uu rabaa u muuqdo. Qofba waxbaa hamigiisu ku jiro. Qofaa jecel inuu dhaktar uu noqdo, qofaa jecel inuu injineer uu noqdo, qofaa jecel macalin inuu noqdo, qof waxbuu jecel yahay. Marka ani saxaafadda anoo yar aan jeclaa oo iga go'need inaan meediyaha aan kusoo biiro. Muddo kadib waxaa ii suurta gashay inaan shaqo aan helo. Cidina ima caawineynin, cideydii dad kaloo isaboodgareynaya ma aysan jirin, mushaar ma qaadan jirin. Xaalad adagaan kusoo shaqeynayay xilligii dagaaladii ugu qaraaraan Muqdisho ay ka jireen oo Itoobiyaanka ay joogeen oo ahaa waqtiga aada u dheeryahaa dabcan. Marka ma heleynin, cideydii ilama ogoleen. Tusaale ahaan, wixii markaasi ka dambeeyay magaalada dadkii oo dhan way barakaceen. Dhibaatadaasaan ku dhex shaqeynayay oo aan soo tabinayay meelaha qaraxyadu ay ka dhaceen, meelaha dhibaatada ay ka jirto. Mararka qaar waxaan arkayay dad si xun waxyeelo ay usoo gaartay, aan warbixin aan kasoo tabinayay intaan live-ka aan soo galo idaacaddii Horn Afrique iyo Capital Voice oo mataanaha ahaa. Markaa kadib idaacaddii waxaa suurta gashay in ay burburtay labadii idaacadood. Idaacad markaasi aad magaalada caan ugu ahayd inaan ka shaqo bilaabay. Waayadaasna meediyaha aada u yaraa, idaacada yaro koobanaa jiray, waa lais yaqaanay wariyaha kii warka akhrinayo, wariyihii uga firfircoon. Just waxaa isoo martay xilli aan habeen aan shaqeeyo, heegan la dhihi jiray, war idaacadda ama TV aan ka aqriyo. Marka waxaa dhici jirtay, maadaama idaacaddii aada loo dhageysto, magaalada laga dhageysto, reerka iyo qaraabada marka ay maqlaan habeenkii anoo live warkii ugu jiro ama idaacaddii xiriirinayo ama telefishinkii, in aabahay ama hooyo lasoo waca laleeyahay gabadhiina maacishatiin, in gabar fasahaaday camal alila dhaqan jiray. Just ana hami kalaa ii muuqday markaasi. Just saxaafadda xilligaasna waxyaabaha laga aaminsanaa waa dareemi kartaa dabcan, qudhaadii wax badan inaad xoogaal aad ka tahaan qiyaasaya. Marka taageero la-aantaasi way jirtay oo reerka aysan igu support gareyneynin inaan meedihii aan ku dhex shaqeeyo. Dabcan go-aankayga waan ku adkaystay, anoo shaqadii sidii aan kusii wado ilaa up to now meediyaha oo aan jeclahay inaan mustaqbalka aan kusii jiro. Waa laga yaabaa waxyaalo gaar oo ii gaara inaan sii horumarkii nolosheedii ku saabsanaa, laakiin meediyaha waxyaabaha important number one ii ah oo aan aada u jeclahay. Markaan waxaaba dhihi karaaba caqabada ugu ballaaran inay isoo martay, maadaama familkayga ay iga soo horjeesteen inaan meedihii aan ku dhex shaqeeyo, oo markastoo xaaladda wadanka ammaan daradiisii dhibaatada jirtana ay isbarbar socdeen. Marka caqabadahaasa horta iigu darnaa. Laakiin dhinaca shaqada oo kale, inaan warbaahintii aan ka muuqdo, shaqo kastoo warbaahinta la igu soo qoro inaan qabto, anaaba aada u xiiseyn jiraba wax kasta inaan qabto. Ma qaban kari weligay ma dhihin warbaahin aan ka shaqeeyo, sababtaa waa xiiseynayay, culeyska guriga iga saaran aan dareemayay. Marka xiisaha wax usii qabtina wuu kugu sii labalaabanaya markaas.
Waxay ahayd goolkaaga inaad gaartid keliya.
Caqabada ugu dhibka badan kaas oo ahaa oo aan ilaabi doonin, inkastoo markii dambe aan soo weynaaday, xaaladeeda meel fiican ay gaartay. Hadda waalidiinteeda ay aada iigu faraxsan yihiin oo gabdhihii kaloo iga yaryaraana ay waxyaabo kaloo ay ku haminayeen ay sii gaareen.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Faadumo, haye.
Mar kale Intisaare, aad baa umahadsan tahay. Sidaan soo sheegnay, Farxiyana hadda hadalkeedii ku jirtay, mar horena hadalkayga aan ku daray. Runtii shaqadani shaqo ay jecel yihiin waalidku maahan. Weliba hadda waxaad moodaa in waxooga ay waxayse soo bedelayaan oo ay sidii hore la dhaamo, laakiin xilliga kolley malaha qolyihii naga sii horeeyeen annaga waa naga sii daran yihiin aan saxaafadda kusoo biiraynay, maanay dooneynin waalidku inaan saxaafadda ku biirno. Waxay ahayd han aan la yaraa inaan saxafiyad noqdo. Aad baan u jeclaa xilligayga waxbarashada. Dabeetana markaan aan bartay, marka hore barashadeeda waa la ii diiday, waxaa laygu yidhahday iska daa, dugsi saraan dhiganaya xilligaa. Laakiin waxaan waalidka ku qanciyay waa baranaya laakiin kuma shaqaynayo. Markaan bartay oo dad badan ay dhiirigeliyeen oo laygu yidhi Faadumay weriyaad noqon kartaa, aan dhameeyey. Haddana waxay qaadatay waqti inaan waalidka ka dhaadhiciyo inaan xirfadan ku shaqo tago. Waxay doorbidayeen inaan iska daayo. Laakiin waqti kadib waxaan ku qanciyey, waayo aniga kuu sheegay Intisaare, waxay aaminsan yihiin waalidku inay shaqadan hadday gabadhu gasho ay tahay gabaray u dhammaatay oo sharafteedii iyo wixii oo dhan ay maarata hoos u dhacayso.
Laakiin waxaan xoog uga dhaadhiciyey in waxani ay tahay de kolley sidaan aniguna aaminsanahay qof ahaan shaqo la mida shaqooyinka kale oo la sameeyo. Sida caadigaana qof kasta shaqada uu ka shaqaynayo wuxuu la tagaa dabeecadiisii iyo qofnimadiisii. Macalimiinta wax ku baraad arkaysa aad bay u kala duwan yihiin. Qof walba waxay ku xiran tahay bii'adii uu kusoo barbaaray, faamilku kasoo dhexbaxay, qof ahaan dabeecaduu leeyahay, siduu sharaftiisa iyo dhowrsanidiisa u haysto, weliba si gaara marka gabdhaha laga hadlayo. Marka laga yimaado intaa, marka inay waxoogaa yar nacayeen inaan saxaafadda ku biiro, ma jirin culays kaloo iga soo wajahay. Muddo kadib waxaan ku qanciyay inaan waxaan ka shaqayn karo. Waan shaqo bilaabay runtii. Xaruntii shaqo warbaahineedan ka shaqo bilaabay oo ahayd idaacad local oo ku taala Garowe oo la yirahdo Radio Garowe, weli waan ka shaqeeyaa. Wax caqabada haba yaraatee oo runtii qof ahaan anigu Faadum ahaan intii aan shaqaynaya aan la kulmay maanay jirin. Sidoo kale waxaan waqti la shaqaynayay TV-ga dowladda Puntland TV, caqabad lamaanan kulmin. Waxaan guddoomiye u noqday urur yar oo gabdhaha saxafiyiinta ee gobolka Nugaal ay ku midaysan yihiin. Hadda waxaan ahay oo 2014kii la ii doortay xogayaha guud ee saxafiyiinta Puntland. Runtii caqabad aan idhaahdo Faadimo way ku niyad jabisay ama waxay kugu kaliftay inaad shaqadaadii maaragtay ka cabsatid ama kaa istaajiso lama aanan kulmin. Aniguna kamaan tegin inaan waxyaabahaygii kale aan ku dhex wato. Waxaani hoob bay ii ahayd oo waxaan jecelahay oo doonayo bay ahayd, laakiin waxaan door bidayay inaan wax kalena barto. 2016kii Sebtembar waxaan dhameeyey jaamacadda heerka koowaad, waxaan bartay horumarinta bulshada. Marka waxaan isleeyahay haddii qofku uu wax isku dhex wado oo way yaraan kartaa, inkastoo dadka qeybtii fursadda aan helnay Intisaare aanay helin, kama tegayo inay jiraan gabdho badan runtii weliba hadda ka mas-uuliyad ahaan waxaan dareemayo iyo xogtaan hayo, dad badan baa jira oo fursadda anagu helnay aan helin, oo waalidka caqabad kala kulmay, oo inay shaqadan kusoo biiraan caqabad kala kulmay, oo intay shaqada dhexdeeda ku jiraan caqabad kala kulmay. Marka runtii shaqadani dhabar adeyg badan bay u baahan tahay.
Waad mahadsan tahay Faadumo. Barnaamijka ayaan gabagabadii soo gaarna, waqtiga aada noo hayo. Waxaan jeclaan lahayn markan bal inaan hal hal daqiiqa idin siiyo si aan usoo koobno. Sidee gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed haddii dhibaatooyin ay jiraan ama caqabado ay jiraan looga gudbi karaa, ayagase maxaa laga doonayaa? Faadumo aan ku horeeyo.
Waayahay, marka ugu horeysa qofku isagaa laga rabaa inuu naftiisa Intisaare horumariyo. Waa soo koobaya gabdhaha saxafiyiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan usoo jeedinayaa marka koowaad inaynu kor u qaadno aqoonteenna. Ma ahan aqoonta saxaafadda keliya, laakiin aqoonteena kaloo maadiga, aqoonteena kaloo diiniga oo inoo saamaxaysa maaragtay inaynu wax badan ka ogaano waxa aan ku dhowrsanaan karno. Waayo shaqadani Intisaare waad ogtahay waa shaqo aan inta badan rag ku dhex jirno, la baxayo, dad kala duwan lala macaamilayo. Waxaan u baahanay marka inaan aqoonteena kor u qaadno. Waxaan u baahannahay xirfadda aan ku shaqaynayno inaan kor u qaadno si aan naloo oran waxaan hebla ma qaban kartid. Waxaan u baahannahay dhinaca kale bal si aan dadka u dareensiino inaanu sharaftayadii leenahay oo waxaan aanay wax dhiba aanay lahayn, inaan anaga laftigayagu dad dhowrsoon oo naftooda aada uga taxadara aan noqono. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin runtii in aada loo caawiyo. Tusaale ahaan waqtiguna wuu yaryahay hadda MAP oo kale waxaan ka shaqaynaynay bal marka ugu horeysa inaanu helno xog rasmiya oo ku aadan xaaladda ay ku shaqaynayaan gabdhaha Puntland. Welina way noo socotaa, insha Allah June waxaan rajaynaynaa inaanu soo saarno report ku saabsan xogtii aan helnay. Waxaan xooga saaraynay in ururo yaryar baa jira oo ka jira gobolada, tusaale ahaan Gaalkacyo, Garowe oo kale, inkastoo magac ahaan u jiraan oo ay u baahan yihiin in waqti badan la geliyo oo aanay fududeyn in urur la sameeyo oo la hirgeliyo, inaan xooga saarno bal ururadaas inay dhaqaaqaan. Hadafka dhow oo aan doonayno MAP ahaan inaanu marka laga yimaado shaqooyinka iyaga kale dhinaca genderka ka hirgelino, waxaa kamid a bal inaan sameyno dallad guud oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha saxafiyiinta ah ee Puntland si ay wax badan u fududaadaan. Oo way adag tahay Intisaar gabadhu markay kula wadaagayso problemkaaga adigoo Intisaara iyo markay la wadaagayso qof ragga, waxaa laga yaabaa wax badan oo ninka ragga ay kala baqaysa in adiga kuu sheegi karto. Waxaan kaloo u baahannahay in gabdhuhu ay tayeeyaan aqoontooda si ay u suurto gasho in aanu bal ka mid noqono dadka xilalka sare ka haya ee idaacadaha oo go-aanka gaarista leh. Runtii aad bay u badan yihiin, laakiin saaxiibaday baan wax u reebaya, wax badan baa iga guuxaya haddii la yiraahdo.
Ayo, waxaan siinaynaa gudoomiyaha ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Haye Farxiyo.
Waa mahadsan tahay.
Marka ugu dambeysa dabcan waa guntii iyo gabagabadii, wax badan waan soo sheegnay. Wixii aan soo sheegno oo dhan marka xalkeedii si loo gaaro, see lagu gaari karaa waa su-aasha ugu dambeysa. Dabcan waxaan dhihi karaa in si wada jir ah go-aan loo wada gaaro, si meel dhexe laisugu yimaado. Gabdhuhu waa in ay go-aanka ugu dambeeya ay soo qaataan, ay u diyaar garoobaan shaqadan, maadaama shaqa dhib badan ay tahay. Wax allah wixii soo wajaho oo shaqada ku saabsan inay diyaar usoo noqdaan. Dabcan waa tartan iyo dadaal inay la yimaadaan gabdhaha. Maamuladana dabcan inay saboodgareeyaan gabdhihii, maadaama gabdhihii sidii hore ay kasoo dhaqaaqeen, rabaan isbedel inay muujiyaan. Dabcan in taageero ay helaanna waa lama huraan. Si taageero ay u helaan marka waa in gabdha la arko oo ujeedkoodii ay tahay in ay warbaahintii ay ka dhex muuqdaan, shaqo kastoo loo dirana in ay qaban karaan. Sidoo kale dhinaca aqoonta gabdhuhu markasta aadaan ugula dardaarmaa in dhinaca aqoonta ay sare u qaadaan, ay horumariyaan. Gabar kastoo saxafiyad ah meel allah meeshay ka joogto wadanka Soomaaliya, SWJ wuxuu diyaar ula yahay ilaa heer jaamacadeed scholarship waxbarasho ah inuu ururka uu ka saacidi doono kuliyadii rabta ay baran doonto, si loo helo gabdho saxafiyiin ah oo heerkii waxbarashada soo dhameeyey. Markaas kadib hadafkeeni waa aan gaari karnaa, sababtoo ah waa gabar aqoonteedii dhisan tahay, wax lagu aamini karo markaas. Laakiin hadda cid wax nagu aaminaysa ma jirto, sababtoo ah waxaa la leeyahay gabdhihii ayagaaba diyaarsaneen. Waa inay naga go-an tahay inaan isdiyaarinaa, inaan is ixtiraamnaa gabdhaha dhexdooda. Dabcan waxyaabaha nagula eedeeyaa kamid ah inay gabdhuhu aynaan istaageerin, aynaan iscaawinin, aynaan is ogoleen. Dhexdeen horta inaan is ogolaano, inaan wax isku quurno, inaan raalli iska noqono, markaa kadib waan iscaawin karnaa. Laakiin intay gabadhba gabadha kale ee fiirinayso, dabcan caawinaadna ma imaanayso, naxariista dhexdeennana ma imaanayso. Tan ugu dambeyso oo aan rabo baaqa maamulada aan rabo inaan usoo jeediyo waxaa kamid ah arrintii guurkaan ka hadalnay, inkastoo aanan jaanis u helin inaan fikirkaygii aan ka dhiibto. Waxaa waaye gabdhuhu waxaan inta badan ku dhiirigelinaa in isku wataan barnaamijyadoodii guurka, shaqadoodii, waxbarashadoodii. Si taas loo helo, dhabar adeeg fara badanaa looga baahan yahay gabdhuhu inay sameeyaan, ay kamid tahay inay ku qanciyaan ninka ay guursanayaan shaqada ay ka shaqeynayso gabadha in aynaan ahayn shaqo dhibaato badan, ay la mid tahay shaqooyinka gabdhaha ay qabaan oo kale. Tusaalehaan waxaa jiro gabdho guursaday oo aada u tiro yar, markii ay xaamilo ay noqdeen ama warbaahintii shaqadii in fasaxyadii ay rabeen gabdhihii inaan lagu caawinin. Tusaale ahaan waa caqabada sababaysa in gabadhii ay shaqadii ay isaga hartaa kamid ahaa. In gabadha marka warbaahinta inay yeeshaan qorshooyin ay ugu talagaleen gabadha xaaska ah iyo gabadha kaloo caadi u shaqeynayso. Dabcan gabadha marka ay guursato way kuusoo shaqeynaysay 7 sano, 10 sano, 5 sano. Marka ay guursatay warbaahintii waa in warbaahintii shalay ay u shaqeynaysay ay noqotaa. Ma ahan markii ay guursato gabadha in wejiga loo bedelo ama gabar kale oo bedesha la raadsado. Waxyaabahaas oo kale Aad u niyad jebinayaan hamiga gabadha oo ah in ay guurkeedii, shaqadeedii, waxbarashadeedii ay isku dhex wadato.
Waa iyada laftigeeda la caawiyaa.
Dabcan SWJ na wax badan oo ka caawiyay gabdhaha saxaafadda inay ismuujiyaan, inay doorkooda ay qaataan, in ay rabitaankoodii ay ka hadlaan. 3 sano ka hor ma jirin gabar saxafiyadda inta TV ay soo fadhiisato ama meel bulshada ay isugu timaado inta imaado doorkeedii ka hadlayso, waxay u baahan tahay xaqeedii ka hadlayso, ma jirin. Dabcan waa guul SWJ uu gaaray maanta gabdhuhu inay fikirkooda ay ka hadli karaan, aragtidooda ay ka hadli karaan, wixii dhibaaya ay sheegan karaan, ay kala garteen waxay xaqa u leeyihiin iyo wixii xaqa loogu leeyahay.
Maria, haye.
Ani waxaan is dhahayaa haddii gabdhaha ay inta gacmaha isqabsadaan, ay isla shaqeeyaan oo ay waxbarashadoodana ay heer sare gaarsiiyaan, inay horumar ka gaari karaan.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha aad kala socoteen telefishinka RTN. Waxaan barnaamijka igala qeyb qaadanayay Faadumo Maxamed Maxamuud oo ah xoghayaha ururka saxafiyiinta MAP, sidoo kale Farxiyo Maxamed Kheyre oo ah gudoomiyaha ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SWJ, iyo sidoo kale Maariye Ciise Maxamuud oo iyana ah gabar ka howlgasha Radio Kulmiye. Aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga iyo sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadateen. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siiyey Gayshan iyo sidoo kale Abshir Cumar Hayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka isku soo dabriday agaasimaha telefishinka RTN Fuaad Xaaji Cabduuli. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.